SSC Khaatumo waxaan halka fariin uga farayaa 6dii Febraayo 2023 iyo Gooja Cadde kadib waxay ku dhawaaqeen inay gogol dadkii dagaalkaas ka wada qaybgale u dhigayaan, danihiisana ka tashanayaan. Halkaasi ma dhicin, ku dhaliili mayno, waa khalad dhacay. Laba mid baa laga rabaa: hadalkoodii ahaa waa wada tashanaynaa iyo inay caddeeyaan waa tashanay, idinkuna tashada.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin. Halkani waa warbaahinta madaxa bannaan Aayatiin oo aad uga barateen hadahan oo kale inaan idiin soo tifino guud ahaanba war iyo wacaal wixii dunida guudkeeda ka jiray iyo guud ahaanba dhulka Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka intaba. Qodobada barnaamijkeennan aan maanta ku tabin doono, saaxiibayaal, waxaa ugu waaweyn: maxaa ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Maxaa ka socda? Maxay ka dhigan tahay dowladda federaalka mas-uuliyiinta ka sare ugu sarreeya ee madaxweynuhu ugu horreeya ee degaankaas soo gaadhay? Maxay reer Laascaanood uga dhigan tahay? Maxay Somaliland uga dhigan tahay? Maxay dowladda federaalka uga dhigan tahay? Dhanka kale, magaalada Laascaanood xalay madilal ayaa ka dhacay iyo dagaallo. Maxaase khasaare ah oo jira? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu barnaamijkeenan diiradda ku saari doonaa oo ay u badan tahay guud ahaanba xaaladda Laascaanood iyo dhaqdhaqaaqyada gobolka Sool iyo Sanaag iyo ciidamo kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya halka ay kusoo daadguraysay kooxaha maleeshiyaadka nabadiidka bariga gobolka Sool, iyagoona dhaqdhaqaaqyo bilaabay. Guud ahaanba xaaladahaas ayaynu barnaamijkeenan diiradda ku saari doonaa ama aan ku rogrogi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo bir. Haddaad hore noogu jirtay, muuqaalka sii share gare. Intaa ka horeysa, mid waa bushaaro, midi waa bushaaro, midna waa codsi. Mid waa bushaaro oo muddooyinka u dambeeyay masaajidkii Badweyne ee gacanta aynu ku haynay, waanigii idin sheegay inaan soo gebagabeynayno, safar qaatay 2 habeen oo aan ku maqnaa. Ugu dambeyn munaasabad ballaaran oo masaajidka aanu ku qabanay ayaan idiin soo gudbin doonaa oo muuqaal gaaraan idinka samaynaya. Laakiin waxaan idinku bushaareynayaa masaajidkaasi inuu dhammaaday, munaasabadiisii iyo gebagabadiisiina aan istaagay, muuqaallo cusubna aan idinka soo duubay, dhacdooyin iyo waxa weeye taxanayaal wanaagsan oo taariikheed oo masaajidkaas lahaa uu soo maray iyo guusha idinku imika ay gaarsiiseen aan idinka soo warbixiyey. Intaas way noo gelika dambe haddaan noolaado. Codsiguna waxa weeye inan taa halkaa taale barnaamijkeena fadlan aan caawino. Masaajid dhan baynu dhisnay, si qurux badan baynu dhisnay, culays naguma haynin, waa gurmanay, waa isgarabsanay, iminkana aan isgarabsano. Qodob saddexaad waa idinku daraya: bishii Ramadaan baa soo socota. Waxaanu bilaabi doonaa dadka inaan afurino. Waxaanu bilaabi doonaa masaajidada qaar inaan gogolno, qaar kale aan nuurada iyo istambar marino. Waa haddii idinku wax noo soo waxa weeye hagaajisaan. Waxaan rajeynaya insha Allah in howlaha barnaamijka u bixiseen sidaad aakhiro saahi aakhiro inaydan waxa weeye dhayalsan, aakhiro waxaa loo dhigto. Soo noqosho wanaagsan.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanadii 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeenii maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciya ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meela joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.
Waayahay saaxiibayaal, soo dhawaada. Inaan intaa caawiseen baan rajeynaya, ka farxiseen. 24-kii saacadood u dambeeyey iyo labadii cisho u dambeeyey magaalada Laascaanood waxaa kusoo qulqulayay ciidan ballaaran oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin. Shalay deegaanka waxaa soo gaadhay mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda federaalka dhinaca wasiirada, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha. Labadaa wasiir iyo waftiye ballaaran oo kale hogaaminaya baa magaaladaa yimi. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa maalinta Khamiista inuu yimaado madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay Somaliland uga dhiganta? Maxayse Soomaaliya uga dhiganta? Maxayse reer Laascaanood uga dhiganta? Saddexdaa qodoba midba gaar isu taagayna. Horta Somaliland waxay uga dhigantay in xuduuddeeda lasoo farageliyey, waa qodob, oo dalkeedii iyo xuduuddeedii ay tahay markii labaad ee dowladda federaalku sanad gudihii ay soo farageliso. Laakiin ammaan ahaan Iyo ictiraaf ahaan siyaasaddeeda waxba yeeli mayso, xaqiiqatan waxba yeeli mayso. Xamse waa yimi, waa tegi. Xasanna waa imanayaa, waana tegaya. Wax allaa wuxuu macno samaynayana ma jirto. Marka xuduud ahaan looga tago in Somaliland xuduud ahaan loo soo farageliyey, marka looga tago oo awalba Somaliland xuduud ah ay ka maqnayd, aysan gacanta ku haynin oo ay gacanteeda ka maqnayd, marka laga tago siyaasad ahaan waxba yeeli mayso Somaliland. Laakiin waxaa la gudbanaya tallaabo qaada itaalku meel kastaba ha dhige. Intaas iyadu waa Somaliland. Maxay uga dhigan tahay Soomaaliya? Soomaaliya waxay uga dhigan tahay inay gaadhay guul been abuura oo aan beena, isla markaana aan waxba u soo kordhinayn. Ninka Xamar waxaan kuri 4 kilomitir aan lugeyn karin inuu Laascaanood yimaado oo sawir ku galo, xalfad ku qabto, wax alla waxay uga dhigantay ma jirto. Waa guul been abuura, laakiin waa raadgasho siyaasadeed iyo isqaboojin dhirbaaxadii iyo turunturadii Xasan Sheikh kaga dhacday aqoonsigii Somaliland heshay. Taa Xasan isagoo ka galgalanaya ayuu ciiro isku qarin iyo boor isku qarin bartan u imanaya. Xasan wuxuu iman doonaa Laascaanood sidii Xamse u yimi, waxaan u tegi doonaa sidii Xamse u tegey. Haddii aan wax kalaba kala kulmina, meesha madaxweyneyaasha waa lagu dilaa. Madaxweynuhu horreeye taga wuxuu ahaa Cabdirashiid oo lagu dil. Kii labaad tegana wuxuu ahaa Daahir Riyaale oo lagu weeraro, waa sigta. Haddaan laguma dilinba oo aanay tiisi gelin dee waa iska noqon doona. Laakiin wax guul oo ballaaran oo ictimaad leh oo ay arrintii caalamka uga jaraysaa ma jirto. Siyaasaddan hadda Xasan oo tallaabadan oo qaaday waa internal, waa gudaha. Tii Cira qaadana waxay ahayd international oo dibadda ahayd. Tan guduhuna waxa weeye siyaasad gudaha, tallaabo gudaha buu qaaday. Tallaabada gudaha uu qaadana wuxuu soo gaadhay meel giftna oo awalba bannaanayd oo Somaliland aanay joogo. Kama dhigna inuu Hargeysiya Burco yimi. Waxayse guuldarro noqon lahayd isagoo Hargeysiya, Burciyo, Berberiyo, Boorama maanta yimaada. Taasaa Somaliland wax weyn yeeli lahayd. Somaliland Laascaanood waa ka quusatayoo faradhigaa bay kala furteenoo xuduudkeedii ha ahaato, ha u tiirsanaato, ha lagu mushahar siiyo, ha u diiwaangashanaato, gacanteeda way ka maqneed. Mana aha markii koowaade Somaliland ay Laascaanood gacanteeda ka maqan tahay. Horeba waa uga maqnayd, xilliyo kala duwanba gacanta Somaliland way uga maqnayd. Waana suurtagal xilli xilliyada ka mid ah gacanta Somaliland kusoo noqoto. Soomaaliyana waxay uga dhigan tahay guuldarro been abuura. Maxay reer Laascaanood uga dhigan tahay? Reer Laascaanood waxay uga dhigan tahay xumo jebin. Xumo jebintu xanuunka ma biiso. Horta reer Laascaanood intaanan u gelin Xasan aan mid ugu noqdo. Xasan waxa uu wado dhan waxa uga fiican oo taariikh iyo legacy u noqonayaan u sheegaya, haddii muuqaalkay uu gaadhayo ama se Ilaahay garansiinayo. U malayn maayo inuu gaadhayo, hadduu gaadhana Ilaahay garansiinayo. Xasan tafaa'idada waxa weeye isagu ma garanayee, anaa uu sheegay 400 ee maxbuusa halkaa ku xidhan uu leeyahay waa Soomaaliya anaa matala ee isagu sheeganayo. Xamar ha kala dow, ha kaxaysto. Taariikhtaasaa u ah. Xamse 25 buu kaxaystay isagoo ra'iisul wasaare ah, bal wuxuuna ka kaxaysto. Markaasaa Soomaalinimada la sheegayo, matalaada la sheegayuu sheeganayo indhuu qaban karaa. Laakiin 400 halkaa ku xidhan intuu ka dul jaaso oo shirib ka dul qaado oo cambuulo ku dul cuno inuu Xamar ku noqdaa, Somaliland daliil fiican bay u tahay. Waayahay, war malaa waaba xasuusiyo intaasuu samayn doonaa. Reer Laascaanood aanu imaado. Reer Laascaanood waxay uga dhigan tahay xumo jebin iyo xodxodasho siyaasadeed oo xilligana qura ah ama xayaabo qalalaysa. Xumo jebintu xanuunka way kaxaysaa, ma baabiiso. Reer Laascaanood saddex dhibaataa looga tegaya. Marka koowaad horta lama qiimayn oo lama qadarin. Ciyigii waa ka bayey, ninkii cunaa baa ka liitee. 4 bilood ayay tuugsanayeen: "Xasanow, kaalay sawir ku soo gal Laascaanood, caleemasaarka nala gal." Bishii lixaad baa loo yimi. Israa'iil baa idin keetiyey, Somaliland annagaa soo dhigadiinay. Idinmuu yimaadeen, idinmuu jeedin, idinlama kulmeen, idinkalama soo qayb galeen. Horey u sheegay, waxay dhaheen: "War midnimada aanu doonaynaa maaha iyo reer waqooyigaan doonaya reer Laascaanood maaha, waa reer Hargeysa." Xaqiiqatan midnimada la doonayaana maaha Laascaanood, waa Hargeysa. Taas idinkuna waa ogti. Saddex dhibaato ayaa safarka madaxweynuha uu uga tegi doonaa reer Laascaanood. Ta koowaad, wuxuu uga tegi doonaa dagaal uu ka soo waariyey iyo colaad uu ka keenay Muqdisho iyo qori dab leh oo lagu dhajiyo Puntland iyo Somaliland labada dhinac lagaga dhufto.
Oo labada deris dab ah in la suro ayuu keeni doonaa, waana uga tegi doonaa. Sidoo kale wuxuu u keeni doonaa colaad weyn oo Puntland uu kaga soo jaray, maadaama Puntland xilligii halganka nimankan ku jiraan isgarab taagtay, haatan iyagii Puntland baa aada loo kala fogey. Taana wuu sii xoojiyey, wuu uga tegi doonaa. Somaliland haddii halkaa laga soo weeraro oo halkaa weerar kaga yimaado, waxaa bilaabmi doona dagaal taariikh gala, waxaana xumaan iyo wanaag wixii ka yimaado Dhulbahanta iskale. Taana wuu uga tegi doonaa. Waa laga yaabaa in dadku caadifadda iyo xaaladdan siday u faraxsan iyagu xumajibintu ku mudan tahay ay u arkaan si khaldan. Dagaal afaraad baa jira oo deegaankaas saldhigya ku yeelan doono, waa kooxaha koonfurta ka dagaalama. Iyaguna halkaas saldhigyo bay ku yeelan doonaanoo xaaladda amni bay ka faa'iidaysan doonaanoo qayb bay ka noqon doonaanoo kuwii Calmiskaad ku jiray iyo kuwii kaleba way isugu iman doonaan. Dagaal diimeed ayaa isna uga tegi doonaa Xasan magaalada Laascaanood. Intaas waa xogtii magaaladaas iyo wasiiradii soo gaadhay iyo howlahay u socdeen iyo maalinta Khamiista iyo bal waxaynu filanayno ee ka yimaad. Dhanka kale waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ballaadhan oo laga bilaabay jiidaha kala duwan ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, Salinta Oog iyo deegaanka Buuhoodle ee deegaanka Qorlugud, degmadiisa Qorlugud. Ciidamada ku sugan waxay diyaar u yihiin saacad kasta in wixii soo dhaqaaqa hal taako inay cagta mariyaan, waxaanay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey. Loo warwari maayo. Dhanka kale, shacabka deegaanada ku sugan ayaa u dhegtaagaya ama xaalad si dhow iyo si dheerba ula socdo. Anugu shalay gobolka Sool qayb ka mid a baan gaadhay, saan idiin sheegayay, oo deegaanka Badweyn baan tegey. Gobolka Sool buu ka tirsan yahay. Dhaqdhaqaaqyada ka socda iyo xogta si fiican baa loogala socon karaa halkaas. Xataa xeryaha qaar siigada iyo baabuurta soo gelaysa halkaasa laga arki karaya. Somaliland waxay diyaar u tahay inay isdifaacdo, dagaalanto, waxba aanay reebin. Waa mintid nintid farayar midhi farabadaa kama macaashaa. Soo soco dhaqdhaqaaqyadaana bal wixii ka soo kordha barnaamijyadeena dambe baynu ku eegi doonaa. Maalmaha soo socdana barnaamijkeena ama warbaahinteena waxay diiradda si toosa u saari doontaa waxaa deegaanada ka socda. Ciidamada qaranka way u diyaar garoobeen wax kasta oo kaga yimaada halkaas. Shacabka reer Somalilandna waa u diyaar garoobeen. Dad se bele doonaya maaha, nabad bay doonayaan, wanaag bay raadinayaan. Hadday Somaliland colaad doonayso, sanad bay ka sukeeyey dagaalkii Laascaano. Hadday Somaliland balaayo doonayso, madaniga may qaramayseen. Somaliland Laascaanood rajo badan bay ka qabtay dadka deegaanka in nabad lagu wada noolaado, gaar ahaana xukuumadda iminka, xaqiiq marka laysu sheegayo. Laakiin reer Laascaanood fursadda way lumiyeen. Hadday dagaal qaataan oo tallaabo soo qaadaan, waxay lumiyeen fursaddii Cabdiraxmaan Ciro, gogashii nabadeed bay luminayaan. Bal aynu eegno waayaha iyo waxa halkaas ka soo socda. Ma dagaal baa xalay ka dhacay? Warbaahinta waxaa lagu baahiyey muuqaal rasaas badani dhacayso. Dadka qaarna waxay sheegayeen dhimashiya dhaawac jiraan. Laba qodob waa laleeyahay: qola sakhraamina isku dishay gudaha magaalada waa laleeyahay. Qaar kale waxay leeyihin ciidamadii baa qof toogtay. Hase yeeshee warkaas war rasmi u soo baxay ma aha. Run iyo been wuxuu yahayna mar wararka dambe uu ku cadaan doonaa. Laakiin muuqaalada baraha bulshada la wareejinayo, xogaha baraha bulshada lagu qoraya ee dhimashada iyo dhaawaca sheegaya, labadaa qodob baa loo kala qaada. Mase hubno oo imika hubanti maaha waxaan idiin sheegayaa, waynu caddayn doonaa. Laakiin xogtaasi baraha bulshada taallay. Qolana waxay leedahay sahraamin baa wax rasaasaysay, qolana waxay leedahay ciidamadii cusbaa baa qof dilay. Laakiin war si rasmi u soo baxay maaha ama ila looga qaateena laga helay iminka ma ahee, waa warka baraha bulshada yaallo. Waxaan doonayay inaan idiin tibaaxo, dad badan bay soo weydiinaya aniga. Marka haddaan xogta saxa ka helo, wararka dambe aan igula wadaagi doona insha Allah. Saaxiibayaal, tan iyo nolol kulantaas ma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa. Dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 063 390 7187. Somtelna waa isaga oo Telesom.